Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaan ka gelaynaa waman dakara salaatan wahuwa fi ukhraa atamaha huma qada. Maqtacan yar waa ka ilduufay oo darsigii ka dambeeyey yaan uga booday, marka inay darsi yar inuu noqdaan rajayna insha Allah. Imaamku wuxuu iri: waman dakara salaatan, ninkii salaad xasuusto, wa huwa fii ukhraa, mid kalena uu ku jiro, atamahaa, miduu ku jiro dhammaystiraa, huma qadaa, midii uu soo xasuustayna dib uu ka qalleeyaa. Mathalan, adoo casirka ku jiro aad xasuusatay inaadan duhurkii dukanin ama aad ku ilowdo nisaan iyo wax kugu dhaceen, casirkan aad gashay horta dhammaystiro, kadibna duhurkii soo qaday. Macnaha taa waxay tusinaysaa ahmiyat atartiib bayna alfawaa'id fi alqadaa. Maanta musanifku wuxuu u leeyahay atamaha huma qadaa, uma baahna inuu salaadan buriyo, siduu tartiibka ula yimaado, duhurka ula yimaado, kadibna casirka uu ku xijiyo, uma baahna buu leeyahay. Tan waa nin salaad ku jiro, laakiin imaamku waxay tusinaysaa tartiibka muhiim hadduu yahay. Shantii salaadaa ku dhaaftay, inaad soo qallaysidaad doonaysaa, siday u kala horeeyaan in loo qalleeyo waay, oo laga soo bilaabo subaxi, kadibna lagu soo xijiyo duhurkii, casirkii, maqribkii, cishihii, sidaas. Marxaba. Marka qadiyat tartiib bayna alfawaa'iti waxa waaye cinda aljumhuur waajib waaye. Jumhuurta waxay leeyihiin haddaad salaad maalin ay kuwada dhaafto, waxaa waajib kugu ah inaad subaxi ka soo bilaabo, duhurka soo xijiso, wahaakada. Jumhuurtaa saas qabta. Imaamu Shaafici keligiis yaa wuxuu qabaa tartiibka waa wanaagsan yahay, waa muhim, walaakin laa yatacayan, oo waajib ma noqdo, waad heli kartaa inaad isdhaafisid, saasuu leeyahay. Laakiin hadda lafdigaa meeshan waxaa ka muuqato ou asiga riwaayat Almusani inay tartiibka ay muhim ay tahay keli a ma ahane inayba waajib tahay wax u dhowaa ka muuqato. Culammada waxay istithnoodeen laba xaalo tartiibka. Qolada dhahay waa waajib: haddii jamaaca la oogay aada soo geshid, casiroo la dukanaa soo gashay ama maqriboo la dukanaa, tii ka horna waa lagugu leeyahay, middaa hadda la duko. Qolaba qolana waxay leeyihin ma ahane, tii horoo qalle ahayd buu midaan hadda la dukanayo yuu niyadeeda ula galaa, laakiin sida wanaagsan tan hore la duko, kadibna soo qallay. Midda labaad waxa weeyaan laba salaad baa ku dhaaftay, tii kaloo hadda joogtayna waa sii ulxun tahay. Mathalan, duhurkii aad ilowday, casirkiina afar ragca wax ka mid ahaa ka dhiman. Marka waxay tahay casirkaas inaad dukatid say labadooda u noqonin laba qallo, midkan addaheeda ku duko, kadibna aad oo duhurka soo qallay. Waman dakara salaatan wahuwa fi ukhra atamaha huma qadaa. Qaala xadathana Ibrahim qaala xadathana Alrabiic akhbarana Ashaaficiyu qaala atashahudu bihima mubaaxun, faman akhada bitashahudi bni Mascuud lam yucanaf. Musanifka waxaa iska wariyey bisanadihi qaala inuu yihi atashahudu bihimaa, labadii tashahud in lala yimaado, mubaaxun waay. Labadaas labadii ha laysku dara ma aha, laakiin labadii midkood ninkii la yimaado mubaax. Faman akhada bitashahud ibni Mascuud, ninkii qaato, lam yucanaf ama lam ucanif, kama huwa mahshuur fi riwaayaat ukhra can alimaam Shaafici, yani aniga canaanan maayo. Tashahudka Ibni Mascuud, atashahud altaxiyaatu lilahi wasalawaatu walayibaatu, assalaamu calayka waay. Ayib, markaasuu iri ilaa ana fi tashahud Ibni Cabaas, Ibni Cabaas tashahudkiisa ziyaadatanaa ku sugan oo aan laga helaynin tashahudka Ibni Mascuud. Xadiidka Ibni Mascuud Bukhaari Muslim baa isla wariyen, fahuwa aqwa isnaad warada fi tashahud xadiid Ibni Mascuud waay. Midka Ibni Cabaas infarada bihi Muslim. Marka Ibni Cabaas tashahudkiisa ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilaahi waay.
Tan kalena kan kalena ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu watayibaat. Marka mubaarakaatku ma jirto, taasuu u jeedaa. Marka labada tashahudba nabigay ka soo arooreen, waana sugan yihiin. Ninkii midaan ku tashahudana ceeb male tan aniga, laakiin ka Shaafici haddaan ahay, wuxuu iri akhtaaru xadiida tashahud Ibni Cabaas lima fiihi min aziyaada. Marka taxiyatan ayibatan, taxiyatan mubaarakatan ayibatan oo qur'aankii ku soo aroorto waafaqsan yahay buu leeyahay. Almuhim, hadda kan mukhtasar waa, laakiin waxaa laga ogyahay Shaafici inuu leeyahay tashahudka Ibnu Cabaas aan qaatay aniga. Dabcan Ibn Alshaafici waqtigiisa Bukhaari iyo Muslim iyo ma jirin. Fiiri, markii oo Imaamu Shaafici 204-tii uu dhimanay, Imaamulbukhaari lama dhalin. Marka yani kana Bukhaari ku sugan, kana Muslim lakeliis ku sugan yahay, lam yakun waaridan. Markaasuu wuxuu iri: walaa farqa bayna alrijaali waannisaai fi camali salaati, wax u dhexeeya dumarka iyo ragga ma jiraan fii camali salaati. Salaadii aan maanta dhan soo sifaynay, sifatu salaad, ninka iyo naagta waa u siman yihiin buu iri. Ilaa ana almar'ata yustaxabu lahaa, waxaa loo sunneeyaa, an taduma bacdahaa ilaa bacdin. Meelo badan baa waxaan soo dhaafnay alrajulu yujaafii batnahu can fakidayhi ama diraacayhi cinda asujuud, inuu sidaa kale leeyahay yaana soo martay. Wuxuu leeyahay dumarka waa cagsigeeda, waa isu dunmay buu ku leeyahay. Oo waa maxay? Wa an tulsiqa batnahaa bifakhidihaa, waa isu aruuray, sujuudday soo gaabinay, marka caloosheedii iyo fakhideynkeedii yaa istaabanay. Baynamaa ninka inuu dheeraan u sujuudo si caloosha dhulka ugu soo aado, marka fakhideynkana ay keligood noqdaan, waa soo dhaafnay. Ayib, ka astari maa yakuunu, sidii ay u ahaato qof intuu asturnaado tan ugu wanaagsan. Wa uxibu dalika laha, sidaasaan u jeclahay, fi rukuuci iyo wa jamiicihi, jamiici alcamal oo kale waayo, rukuuca iyo wamaa bacdahu na sidaasaan u jeclahay buuri. Wa tukathifu jilbaabahaa, jilbaabkeedana mid culus ay ka dhigtaa, mid raqiiq oo jirkeeda sifaynaya ma noqonay. Ayib, wa tujaafiihi raakicatan wa saajidatan, markay rukuucsan tahay ama sujuudan tahay, maradeeda weyn al rabaa in geesaheeda ka dhacdo oo sousan cariiri jirkeeda u noqonin oo jirkeeda u sifaynin. Waxaan jeclahay inay holuf holuf u noqdo ayaan jeclahay buuri. Lianlaa tasifahaa thiyaabuhaa, saysan dharkeeda dumarkii aysan u sifaynin. Hadday isku dhejiso meesha mathalan ay ka buuran tahay iyo meeshay ka cayilan tahay waa la arkayaa, sidaas in looga badbaado awgeed. Wa an tukhfida sawtahaa, sawtkeeda inay hoos u dhigto. Wa in naabaha, marka wa in tukhfida sawtahaa, intaan hadda musanifka uu sheegay khafdu sawt markii laga reebay wixii ka dambeeyo, culammada waa leys weydiiyey dumarkii iyo raggii salaada ma ku kala duwan yihiin? Kathiir min alfuqahaa sida Shaafici uu maray bay mareen, oo dumarka waxaa leeyahay cawradooda shadiid ah, walidaalika kulama ay isku dhegto oo isku dhowaato kaana afdal bay leeyihiin. A'imo kale waxay qabaan maya, salaada oo la soo sifeeyey ninkii naagta waa u siman yihiin, lianna waxaa loo doonaya haddii tiraa isku mid ma aha daliil gaar yeelayo. Nabiga markuu yiriyey litacalamuu salaatii, markuu intuu mimbarka fuulay uu yiri litaqtaduu bi walitacalamuu salaatii, maxaad kor u fuushaa layiri oo adoo kor u taagan aada dukanaysa, sida gadaal aad usoo degtid marka ilaa rukuuca dhulka sujuudda aad timaado. Waxaan rabaa buuri masaajidka oo dhan in layga wada arko, dumar iyo rag baana ku dukanaya. Marka nebiga in lagu daydo siduu samaynayo aa sunno ah. Wax gaar yeelaya inay dumarka ay wax la gaar yihiin hadday jiri lahaayeen, sida tasbiixda markii sahwiga u yimaado Oo kale loo sheegi lahaa. Midda kale waxaa tusinaya Imaamu Shaafici hadda naagti wuxuu leeyahay gabadhii hadday salaad galayso tarfacu yadayhaa xadwa mankibayha, oo raggay kala mid tahay. Ee haddii taanba saas u qaadayso oo cinda alqiyaam ay kor u qaadayso, maxaa diidaya inay markay rukuucsan tahay ay caloosheeda ka qaada gacanta, markay sujuudsan tahayna? Midda labaad, dumarkii badanaa gurigoodayba ku dukanayaanbo. Marka tasaturkaas haddii la yiraahdo waa fi xaalaad yar wa mucdamu nisaa akthar min 99% fi qadiimi zamaani wa xadiidihi waxawaa guryahay ku dukadaan. Haddii ay masaajidka yimaadaanne ama masaajid yaroo u gaar aho imaamka ka mutaabacay karaan leeyihiin, haddii kale kii nebiga oo kaleo gadaal dambay ku dukanayaan oo ayaga ayaa isku haya bagga. Marka rag iyo ayaga ismaba arkaanba. Marka inay sida ragga u dukato yaa sax ah. Marka fiir, nebigu wuu kala saaray wain naabaha shayun fii salaatiha, haddii dumarkii dhexdoodii ama ayagoo rag la joogo ay wax ku dhacaan, in naabaha shayun hadduu ku dhaca fii salaatiha safaqad, way sacba dhowdaa. Marka meeshii rajulka ay ka tasbiixsanayeen iyada gacmahay dhag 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 siinay, macnaha wax baa jiro. Mathalan masaajiday ku jirtaa, imaamkii ragcadii meeshii laga rabay inuu ragcadii afaraad isu istaago iska fariistay, dadkiina waa ilowsan yihiin, wax u sheega waa la waaye. Dumarkii waxaa laga rabaa inay ayaga u sheegaanoo ay gacmahooda isku sacbo dhabaan. Qaara waxay leeyihiin labada raaxadoo cadcad isku garaaci maayaane, gacanteeda qeybta dusheeda ah iyay gacanta ku garaacaysaa. Tafsiirkaas gaarka sooma aroori. Wa inama tasbiixu lirijaal wa tasfiiqu linnisaa buu nabiga yiri. Tasbiixna raggaa iskale, sacba dhabitaankana tasfiiqana dumarka. Kamaa dakara rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, kamaa dakara rasuul llahi waxay u taallaa tasfiiq iyo tasbiix keli ah, inta kale ijtihaad wa. Wa cala almar'ati waxaa waajib ku ah in kaanat xuratan hadday tahay an tastatira fi salaatiha xataa laa yadhara minha shay-un. Hadday dumarkii gabadhi xur ay tahay, waa midda hadda la wada joogee, jirkeeda dhan waa inay asturto ilaa wajhuhaa wa kafaaha, wejigeeda iyo kafaynkeeda bas unbay bannaanka keenaysaa, inta kale way asturay. Haadaa cawratuhaa fi salaa. Fii madhabi Shaafici fii gayri salaat alwajhu walkafaani waa wada cawro oo gabadhii qam in isa siisayba tahayba. Marka qoladii sheeganaysa in Imaamu Shaafici ay yihiin dad ku ad adag dadka fiqiga dhigto oo meel yar haddii laga tago, basmaladiyaa laga tagay ama qunuudkiyaa laga tagay, marka waxa weya adduunyadii oo dhan inay soo gadoonto kaaga dhigaya. Ninkaa faqiiha oo minhaajka akhristay gurigiisa waxaa laga yaabaa gabadhii uu qabay inay iska qaawan tahay, iska dhaaf inay asturan tahay, inay salaad dukanay iskaba dhaaf, waa iska qaawan tahay. Ayna haada fi madhab Shaafici? Ilaahay wuxuu ku leey wamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, ahalkaadi salaadii amar kuna sabar baa la yidhi. Haddana inaad gabadhaadi xijaabtid waajib bay kugu tahay, oo inaad diinteedii aada bartid. Quu anfusakum wa ahliikum naaran. Intii oo dhan waa iska dhex dardarayaa ninkan. Meel yaroo sunne haddii laga tagana wuxuu ka dhigaa madhabtii in la soo dumiyey. Madhab adiga aad hore u dumisay baa waxaad leedahay ummaddii aad ku eedeysaa. Marka tashahi wax la yidhaha lama rabo. Meeshaan rabaan madhabka kaga dhaqmaya, ninkii ugu khilaafana diintii wuu duminaya, inta kalena sidaan rabaan u samaysana, kaa diin ma ah. Waa la isku ogaaday arrintaas. Fa in dahara minha shay-un, hadduu shay ka muuqdo siwaa daalika, wejigii kafeynka waxaan ahayn, acaadat isalaata buuri, way soo celisaa salaadii. Laakiin waxaa layidhi gumadeynka, yacni qadameynka oo kale, haddii korka asturan yihiin oo markii ay sujuuddo ay lugaheeda cad ay soo baxaan, kathiir min alfuqahaa waxay qabaan waxba dhib ma laha. Fa in sallat ilamatu makshuufata ara'si ajza'aha, gabadhii lalahaa addoonka ahayd hadday dukato makshuufata ra'si xaal ay tahay madaxeeda iyaduu faydan yahay, ajza'ahaa, salaadii waa u gudaysaa.
Ama waxaa loo jeedaa qofkii la adoonsanayo waay. Muslimiinta gaalada, muslimiinta iyo gaala dagaal dhex maray, gaalaa lasoo qabsaday, ha cadaadaan ha madoobaadaano, waxaa la xukmiyey dadkii la qabtay in la adoonsado. Dumar iyo caruur in la adoonsado unbay leeyihiin, lama dilaayo. Ragga kalena khiyaar kalaa jiro oo ama in la deeyo ama in la dilo ama in xool lagu gado. Marka dumarkii oo lasoo qafaasho dagaalkii oo gaaladii muslimiinta dhex maray lagu qafaashay, haddii la qeybiyo addoon ay noqdaan, waa ama waaye. Marka ayadii hadday ama noqoto, waxaa lagu leeyahay dumarka cawradeeda oo addoomanka ah maa bayna rajulka ay lamid tahay maa bayna surati warukba waaye. Kathiir min alfuqahaa saasay leeyihin. Gabar oo yahuudiyad oo lasoo qabsaday ama amerikaan ama faransiis ah oo haddee cadaanteeda aada u maydeysa zay alqamar, haddii ummadda inta lagu sii dhexdayo la yiraahdo sarwaal yaroo jilbaha iyo xundhurta kuu qarinaya qaado, fitna ka weyn miyaa jirto? Axaadiidta ku soo aroortay annahu laa yajibu cala almar'ati alama atasatur qawi ma ah. Midda labaad, tasaturka waxaa loo keenay xataa laa yaftatina bihina arijaalu, qul lilmu'miniina yaguduu waqul lilmu'minaati yagdudna. Gabadhaas oo sidaas ah haddii maanta la yidhaahdo naasaheedu ku daqrayo dadkaa iska dhex socoto oo 70%na ay dadka yihiin rag doobab ah, maanta bal ka waran meeqaa fitna meeshaas ka imaan karto. Marka waxaa weeyaan yajibu an tusaliya alamatu fi salaati kalxurati wa an tatasatara fi laswaaqi wa fi gayriha. Qowlkaas saxiixa ah saas weeyaan. Waxay culammada ay leeyihiin qofka oo khaadimada ah waa mustadalla waayo, laa tatacalaq biha nafsu, sidii khaadimad oo kale adeegaha gurigay ka mid tahay. Saas maa kula yowm yakuunu haakada. Dagaal maanta haddii aynu dhex maro, ilaahayna guur lagu siiyo oo yurubiyaadkan cadcadaanta lasoo qabsado oo addoon laga dhigo, in la yidhaahdo laguma fidnoobayo, waxa weeyaan mukaabara lilwaaqic. Wuxuu iri imaamka: wa uxibu an yusaliya alrajulu fii qamiisin wa ridaa'in. Ninka hadduu dukanayo waxaan jeclahay inuu qamiis uu ku dukado iyo ridaa'in. Qamiiskan dheer ama sarwaal oo gadaal oo inta qeybta hoose qarinaya iyo ridaa go oo garbaha la saaranayo. Waxay ahayd inuu yiraahdo an yusaliya arajulu fii xullatin, laba go ah xullo la yiraahdaa. Wa ilaa qamiis ninka hadduu wado, qamiiska annaga aan naqaana haddii uu wato, ninka waaba wada asturan yahayba, garbihiisi iyo lugihiisi iyo calooshiisi iyo qadameynki waaba asturan yihiin. Marka kaas waxaa fiican thawb wa ridaa in la yiraahdo. Wuxuu laga indilaaqayaa laa yusaliyanna axadukum fi thawbi alwaaxidi walaysa calaa caatiqihi minhu shay buu nabiga yiri. Ninkiin hal mara yousan ku dukanin oo garbihiisa wax saaran aysan jirin. Marka ninka hadduu heli karo laba go ama go hoos ka xirta iyo miduu garbaha xirto, waxa weeyaan Imaamu Shaafici sidaasaan sunnaynaa buu yiri. Uxibu hadduu ku yiraahdo bimacnaa waxa weeyaan waxaa ii sunno ah. Fa in sallaa fii isaarin waaxidin, hadduu hal hooskunti ku dukado ama macaawiis, aw saraawiila waaxidatin, ama hal sarwaaloo qeybta dambe qarinaya, ajza'ahu waa u gudaysaa buuri. Marka yacni in laba go oo midna kor jira kor hoos jira waxa weeyaan waa wax wanaagsan, laakiin waajibka waxau ku dhacayaa buu ku leeyahay in cawrada la asturo oo maa bayna surati warukba inay tahay in la asturo. Marka horta laba in loo kala qaaday tahay. Nin aan waxbaba heli karinba oo dhar oo dhan waxaa weeyaan hal go oo dabadiisa ku asturto cawradiisa mooye wax kale ma haysto, ninkaas laa yaquulu axadun bicadami ijzaai salaatihi, wuxuu haysto waaba halkaas waa ku dukana, khilaafka ma joogo. Mas'alada laysku haystaa waxay tahay ninkii laba go haysta inuu midkii koran dhulka iska dhigto.
Hal mid asoo caloosha ugu xiran yahay iyo waamaa hoos u asturan yihiin inuu ku dukada ma u bannaan tahay? Imaamu Shaafici iyo jumhuurta waxay qabaan nacam. Imaamu Axmed wuxuu leey laa, hadduuba kari karo uuba haysto waa inuu garbaha korona astura. Taas ay culammada ka hadlayaan waa sida ugu hooseysa waaye. Walidaalika waxaa layidhi waxaa layska rabo salaada mujarad satri cawra ma ah. Salaada waxaa layska rabaa waajib ah inaad isqurxisid intaad kari kartid. Ilaahi wuxuu iri: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Marka cinda kulli salaadaa lagala jeedaa inaad isqurxisid waajib waaye. Walidaalika Ibnu Taymiya keyrkiis waxay ku leeyihiin salaada markay tahay mujarad cawre inaad asturtid maahane, meelo badan hadaad wixiid isku qurxi kartid inaad isoo qurxidaa waajib kugu ah, liannaka sataqif bayna yaday illaahi. Marka in aqal waajib laga hadla ma ahane, in laga soo bilaabay ahayd qofka markuu salaad dukanaya wixii axsana thiyaabuu soo libisana in la yidhaahdo, liqowlihi khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Kadib la yidhahdo ninkaanan haysanin hal go waa ugu ansaxaysaa. Kadib la yidhaahdo ninkii asoo labadii heli karo hadduu mil ku dukada maa xukmuhu in la yidhahdo. Saas in loo tartiibiyay ku fiican tahay. Wa kullu thawbin yasifu maa taxtahu walaa yasturu lam tujzi salaatu fiihi. Wa kullu thawbin, maro dhammaan, yasifu maa taxtahu, wixii ka hooseeya la arkayo oo walaa yasturu aan asturaynin, lam tujzi isalaatu fiihi, salaadii kuma gudayso. Mara raqiiqa ah yuu qofkii qaatay. Dumarka u badnaa jiro, maxaan kaa qarsaday dhar la yidhahday ay qaadan jireen. Intay qofki kusoo libisato yaa jirkeedii la arkaa inuu madow yahay, inuu cad yahay, inuu bar ku taalaa la arki jiray ayaam alxukuuma almarkaziya, nas'alu allaha salaama. Waxaas oo kale salaad laguma dukan karo, ummadna laguma dhexmari karo. Keliya qofka haddii ay zawjkeedii ayadii asiga ay yihiin guriga keligiis uu adeyso, cid kale ay joogin, maa fi mushkila, waxay rabtaa iska libisato, laakiin dad in lala dhex maro maya. Waman sallama aw takalama saahiyan aw nasiya shay-an min sulbi salaati banaa maa lam yatataawal dalika. Waman sallama, ninkii salaadii ka salaamo noqsado aydoon dhammaanin, aw takalama saahiyan, salaadii dhexdeeda ku hadlo, aw nasiya shay-an, ka ilooba salaadii oo min sulbi salaati ka mid eh, banaa waa dhammaystiraa maa lam yatataawal dalika, hadduusan waqtiga dheeraanin. Macnaha waxa weeyaan rukuucaad ilowday adigoo salaadii salaamo noqsaday, ragcadii aad ku ilowdaad kasoo bilaabaysaa, waa soo celinay. Ayib, sujuudu sahwiyaad ilowday, isla markiina waa la imaanay. Salaadiiaad ku dhex hadashay hadal oo ajnabi ka ah salaada, markaad kadib aad soo xasuusatay, yacni yasjudu lisahwi wahaakada. Wain tataawala, waqtiga hadduu dheeraadane, ista'nafa salaata, salaadii gadaalow kasoo bilaaba. Duhurkii aad rukuuc ilowda ama sujuud ama qiraa'at alfaatixa ama rukuuci, markaasaad soo xasuustay 2 saac kadib, Imaam Shaafici wuxuu ku leey maya maya, markaa salaadii gadaalaa kasoo bilaabaysa. Ayib, wuxuu yiri musanifka liana الnabiy sala allahu alay wain takalama aw salama caamidan aw axdatha fi ma bayna ixraamihi wa bayna salaamihi ista'nafa. Wain takalama caamidan, ninkii salaadii ku jiro iska hadlay kas, aw sallama caamidan, ama salaamo noqsaday salaadii u dhiman tahay iyo assalaamu calaykum iska yiri. Ayib, waa garanay. Aw axdatha, ama waa xadathay oo kaadiyaa ka soo fakatay, dhuusaa ka soo fakatay, fii maa bayna ixraamihi wa salaamihi, ixraamka iyo salaamta inta u dhaxayso yaa weysada ka burtay, ista'nafa salaata. Markaas ninkii weysada ka burta asoo salaada dhex ku jiro soo weyse qaada, salaad soo bilow leh waay. Lianna anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yiri taxliiluha tasliim. Salaadii waxaa looga xalaal noqon karaa in laga salaamo noqsado ee si kale loogama bixi karo waayo. Macnaha waxa weeyaan ilaa salaamta. Taa wuxuu ku radinaya, wuxuu leeyahay Abu Xaniifa, wuxuu leeyahay hadduu ninkii.
Salaadii tashahud u fadhiisto oo waqti tashahudka lagu akhri kaloo kale uu soo maro oo qabla salaam ay weysadii ka burto, waa iska asalaamu calaykum uu leeyahay, wey salaadiisana waa u jirtaa. Imaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay tasliimta waa juz min asalaad, wixii oo salaadii ku yimaado buriyo qabla salaam, salaamtii oo dhan waa ku wada buraysaa. Walqowl raajix huwa qowl alimaam Ashaafici. Wain camila fi salaati camalan qaliilan, salaadii haddii uu camal yar qabto, mithla dafcihi, iska reebitaankiisoo kale, almaara ninka maraya bayna yadayhi, aw qatli xayatin, abeese la dilo, aw amaa ashbaha dalika, lam yadurahu, ma dhibo buuri. Salaad baad ku jirtaa, xaraka laga maarmaynaad samaysa, yacni maskugu soo socota baad kabtaada u qaabataad ku dhufatay suu kaaga weecdo, xarakadaas waxba kaama dhibayso, liannahu nabigu wuxuu uri uqtulu lxayeyni fi salaa, waa caqrabkii iyo thucbaankii. Kow, waxaa lamid ah adoo oo sutro dhigatay, nin wuxuu doonayaa adiga iyo sutradaada inuu dhexdaada maro, gacantaad isaga dhigaysaa. Gacantaas waa camal, laakiin camal qaliil ah waa. Walow haddaad rabto intuu xaawilo inuu soo baxa, iska celiyo, iska celiyo, iska celiyo, waxba kaama dhibayso. Ayib, mithla dafcihi almaara bayna yadayhi aw qatli xayatin waa soo dhaafnay. Wuxuu yiri markaa wayansarifu xaythu shaa can yamiinihi wa shimaalihi. Waxaa lamid eh imaamkaadii ood adiga ku daba dukanaysay, jamaacadii baa xasuustay inuu salaadii ka baxa ama xanuunaa ku yimiday, adiga inaad socotid oo meeshii mixraamka aad gashid oo dadkii ma'muumiinta aad dushid badala min alimaam, waa kuu banaantahay, xarakadaas dhib ma lah, bal haadihi limaslaxati salaad waay. Marka Imaamu Shaafici min akthar annaasi tashadudan fi lxarakaat, oo qofkii wuxuu leeyahy saddex xarako oo isku xigta hadduu sameeyo salaadii waaba ka buraysaa. Madhabtooda, madhab Shaafici saas wa. Imaam Shaafici ma ogi inuu arrintaas ka qabo, laakiin waxa weeyaan liana Allaha waqumuu lilahi qaanitiin, qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fi salaatihim khaashicuun baa leeyahy. Ayib, lam yadurahu wayansarifu xaythu shaa can yamiinihi wa shimaalihi. Wuxuu iri wayansarifu, salaadii hadduu dhameeyo waa u jeestaa, xaythu shaa, meeshuu doono, can yamiinihi ama midigtiisa u jeestaa, wa shimaalihi ou u jeestaa. Yacni markaad fadhiisid ama midigta u jeeso salaadii, markaad ka baxdi xagga midigta u fadhiiso, ama cagsi sameeyo bidaxda u fadhiiso, ama ma'muumiinta soo qaabil, intaba waa ka soo aroortay. Fain lam yakun lahu xaajatun, haddii uusan lahayn xaajo, axbabtu lyamiina, midigtaan u sunnaynaya, limaa kaana calayhi salaatu wasalaam awgeed siduu nabiga u jeclaa, yuxibu min atayaamuni, maadaama nabiga uu midigta jeclaa jiray, labadan hababa banaanaatee midigtaa lasii fadalayaa, liannahu nabiga midigta waa jeclaa jiri. Ayib, wain faata rajula maca alimaami rakcataani min alduhri qadaahumaa biumi lqur'aani wasuura. Wain faata rajulan, hadday ka tagto, maca alimaami rakcataani oo min aduhri ka mid ah, qadaahumaa, labadii ragca waa la yimaadaa, biumi lqur'aan wa suuratin, kamaa faatahu, siday uga tageen. Waxaa laysku muransan yahay ninka ma'muumka ah oo masbuuqa ahoo salaada lagala hormaray, imaamkii hadduu saddexaadka ku soo gaaro, hal maa adraka maca alimaami huwa awalu salaatihi miya, mase labadii ragcayuu lasoo haleelo, labadii ragco kala dhaaftay? Sida jumhuurta ay qabto, nebigu wuxuu iri famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Wixii aad imaamka aad la haleeshaan la dukada, wixii idiin dhinana dhammaystirma. Marka waxaan ogaanay waxa noo dhiman inay salaada aakhirkeeda tahay oo dhammaystir ay tahay. Ma dhihin wamaa faatakum faqduu, ma dhihin, wain kaana hunaaka riwaaya faqduu dhehaysa. Taasna waxaa lagu fasiray say u waafaqda riwaayadan, faqduu bimacnaa adduu maa faatakum. Ayib.
Marka tan hadda waxa weeyaan, wain kaanat maqriban hadday tahay, wafaatahu minhaa rakcatun qadaaha biumi lqur'aani wa suuratin wa qacada. Rakca baa la kala tegay, marka imaamkii labaad la dukatay, halka ragcoo kuu soo haray ma ragcadii salaadaada ugu dambeysaa mase waa ragcadii koobaad ay kuu taho adiga labadii u dambeysaad la dukatay? Musanifka hadda siduu u hadlaya Imaamu Shaafici waxa weeyaan inuu imaamka wixii dambe ay la dukaday, wixii horena uu soo celinayo. Markaas suuradii waxaa suura loo akhriyaa bacda alfaatixa labada ragco hore waay. Markii duhurkii uu yiri labadii ragco u dhineed suuro iyo faatixo isla akhrinaa, waxay u ekaatay inuu wuxuu la dukaday imaamka salaada kuwii dambeeye ay yihiin, kuwii horena uu sidii laga rabay, lianna alqadaa yaxki aladaa, labadii horena inay yihiin kuwii hore dhaafay. Markaasaa suuradii hadday ahaan lahaayeen duhurka labada ragcood la dukaday imaamka kuwii ugu horreeyay hadday ahaan lahaayeen oo kuwa u dhima salaada aakhirkeeda ay ahaan lahayd, faatixa basaa la akhri lahay, umulqur'aan uma baahnaan lahayn. Markaasuu wuxuu iri qadaaha ragcadii saddexaad biumi lqur'aani iyo wa suuratin oo bacda umi lqur'aan wa qacada litashahudi waay. Markaasuu imaamkii wuxuu iri wamaa adraka min asalaati fahuwa awalu salaatihi, wamaa adraka alma'muumu maca alimaami fi salaat fahuwa awalu salaatihi. Qaacidadan meesha uu dhigtay waa qaacidada Imaam Shaafici lagu yaqaano, laakiin taswiirka ka horey uu ka bixiyey fiihi nadar, liannahu haddaan ka dhigno waxa ninka ma'muumka ah imaamka markuu kusoo xirto, imaamkii salaada aakhirkeeda uu joogaa, ma'muumkiina koobay u bilaabanaysaa. Saas hadday noqoto, salaada imaamka hadduu ka baxo, salaadaadii adiga waad dhammaystiray maahina soo bilaabi maysidoo labada ragcoo kuu dhiman duhurkii casirka oo kale dhammaystir unbaa lagaa rabaa, gadaal ka soo bilow, labadii horaan qalayna, labadii kalena imaamkan la dukaday ma aha. Saas hadday tahay, waxa weeyaan in faatixada gadaasheed suura la akhriyo lama rabo, liannahu adiga waxa kuu dhiman waa labadii ragcoo casriga duurka u dambeeyay, kuwaasna suura lama akhriyo bacda alfaatixa. Walidaalika Almusani yaa ka hor yimid imaamkiisa, wuxuu iri hadalka uu imaamka sheegay wa haadaa mutanaaqid buu iri, sida noo imaan doonto hadalkan waa isburinaya. Inaad tirahdid imaamka wuxuu ma'muumka ka soo gaaro waa awalu salaatihi, haddana aad tiraahdid markuu salaada dhammeeyo wixii ka dambeeya suuradii iyo umulqur'aan iyo suuro kala la akrinaa, waxay ka dhigan tahay buu leeyahay inay tahay salaadii wuxuu uu imaamka la dukaday inuu aakhirka yahay, awalkiina uu soo qalaynayo. Marka waan arki doonaa tacliiqa alimaam Almusani meesha ay la gaarto. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi.